Waxaynu ka hormaraynaa colaadda waddanka Suudaan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan dagaallo culus saaka hiirtii waaberi inay ka qarxeen magaalada Alfashir ee gobolka Daarfuurta Waqooyi ee galbeedka waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay dhinaca waqooyi iyo bari ee magaalada. Waxaana la sheegayaa in magaaladan go'doon ay ku jirtay tan iyo sanadkii 2024-tii oo ay go'doomiyeen xoogaga gurmadka degdeg ah ee loo yaqaan RSF. Weerarkan ayaa dhacay saacado un kadib markii ciidanka Suudaan ay ku dhawaaqeen inay la wareegeen goobo difaaca oo muhiim ah oo ku yaal magaalada. Ciidanka Suudaan ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay awood u yeesheen in ay nadiifiyaan goobo difaaca oo ay horay u haysteen xoogaga RSF kadib howlgallo khaas ah oo ay bilaabeen maalinimadii shalay ee Talaadada, isla markaasna khasaaro badan ay ku gaarsiiyeen kooxdaasi waa RSF, hub iyo gaadiid dagaal ay ka qabsadeen oo dhammaystiran, isla markaasna ay burburiyeen lix gaari oo ay ku jiraan kuwa gaashaaman ee dagaalka. Ciidanka Suudaan ayaa sheegay in RSF weerar ay ka soo qaadeen dhanka koonfureed ee magaalada Alfashir, halkaasi oo ay sheegeen inay iska difaaceen, khasaare culusna ay gaarsiiyeen kooxda RSF. Waxay go'doon ku haysay magaaladan tan iyo bishii May 10-keedii 2024, iyadoo ciidanka Suudaan tan iyo xilligaas ay isku dayeen in ay dib ula wareegaan magaalada oo ah xarunta gargaarka bini'aadantinimo ee shanta gobol ee Daarfuur. Alfashir waxay leedahay muhiimad istaraatiijiyadeed oo aad u weyn, waxaana la rumaysan yahay in haddii ciidanka Suudaan si buuxda ula wareegaan ay noqon karto bilowga guuldarro weyn oo soo wajahda RSF oo horey gacanteeda ay uga baxeen magaalooyin waaweyn sida Khartuum oo lagala wareegay bishii Agost ee sanadkii hore. Aagaga gacanta ay ku hayaan RSF ayaa si degdeg ah usii yaraanaya. Gobollo badan oo Suudaan ah ayaa ciidanka waxa ay guula ka gaareen, iyadoo lagu soo warramaya inay ka mid yihiin gobolladaasi Khartuum, Niilka Cad iyo Kordofaanta Waqooyi. Tan iyo bartamihii Abril 2023 waxaa Suudaan ka socday dagaallo u dhexeeya ciidanka qaranka iyo maleeshiyaadka RSF, waxaana dagaaladaasi ku dhintay kumanayaal kun oo qof, halka ay ku barakaceen ku dhowaad 15 milyan oo qof, sida ay sheegayaan Qaramada Midoobay iyo weliba mas-uuliyiin maxalli ah. Hagaag, xagga Bariga Dhexe haatan haddii aynu jalleecno, war ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa lagu sheegay in howlgal ay fuliyeen 2-dii bishii Sebtembar ee ini wadaaratay ay ku dileen hogaamiye sare oo lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa ee kooxda Alqaacida. Bayaan fiidnimadii xalay uu soo saaray taliska CENTCOM ayaa lagu sheegay in ninka la dilay uu ahaa Maxamed Cabdulwahaab Al Axmed oo xubin ka ahaa kooxda Alqaacida xiriirka leh ee Ansaar Al Islaam. Taliyaha CENTCOM Admiral Brad Cooper ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ay ka shaqaynayaan in ay joojiyaan oo ay burburiyaan qorshayaasha waxa ugu yeeray kooxaha argagixisada ee warshada ee weerarada fuliya. Waxaa intaasi uu ku daray in ciidamadiisu ay sii wadi doonaan difaaca Maraykanka, saaxiibadiisa iyo xulafadiisa gobolka iyo meelaha kale ee caalamka. Isbahaysiga caalamiga ah ee Maraykanku horkacayo ayaa mararka qaarkood beegsada hogaamiyaasha Daacish iyo Alqaacida ee Siiriya ku dhumaalaysanaya. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo dagaalka ka socda ee Israa'iil ay waddo ee lagu sifeeyey xasuuqa uu galay maanta sanadkii saddexaad. Israa'iil ayaa weli sii wada duqaynta, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump 3 maalmood ka hor uu ka dalbaday in ay joojiso duqaynta, laakiin Netanyahu ayaa dheg jalaqa u siinayn qaadashada hadalka ka soo yaray Trump. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhowita waxa uu baahiyey in gawaari laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa ciidamada Israa'iil ay ku burburiyeen guryo ku yaal xaafadda Al Sabra. Waxaana dhinaca kale lagu soo warramayaa aagga Shujaaciya oo dhacda waqooyiga magaalada Gaza in duqeymo Israa'iil ay ka wado. Telefishinka Falastiiniyiinta ee Al Aqsa ayaa sidoo kale soo warinaya in madaafiicda goobta ciidanka Israa'iil ay ku garaacayaan xaafadda.
Almukhraqa ee bartamaha magaalada Gaza, iyadoo duqayntuna ay socotay tan iyo saaka waa berigii. Isla wararka arrimahan la xiriira, ciidanka Israa'iil ayaa saakay xoog kula wareegay kolayo doonye ah oo sida gargaar iyo dhaqaaqayaal taageeraya qadiyadda Falastiin, kuwaasi oo ku sii jeeday Gaza si ay u jebiyaan go'doominta Israa'iil ay ku hayso. Kolayadan oo ka koobnayd 10 dooniyood ayaa ka shareecday jasiiradda Sishiiliya ee dalka Talyaaniga 25-kii bishii hore ee Sebtembar, waxaana saarnaa udhaqaaqayaasha arrimaha xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda Falastiiniyiinta, dhaqaatiir, xildhibaano iyo saxafiyiin caalami ah oo doonayay in ay jebiyaan go'doominta Gaza. Guddiga caalamiga ah ee jebinta go'doominta Gaza ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay weerareen doonyaha iyagoo ku sugan biyaha caalamiga, qiyaastii meel u jirta 220 kilomitir xeebaha Gaza. Saddex doonyood oo kale waa saddexdan doonyood oo lagu kala magacaabo Gaza Sunbirds, Ala al Najar iyo Anas al Shariif ayaa la sheegay in Israa'iil si sharci darro ah ay kula wareegtay saqdii dhexe ee xalay. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya askar Israa'iili ah oo fuulaya doonyaha, iyagoo qabqabanaya rakaabkii saarnaa, islamarkaasna burburinaya kaamiradaha ku rakibnaa doonyaha. Dooni kale oo lagu magacaabo Adamir oo ay saarnaayeen 93 dhaktar, weriye iyo qof u dhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta ayaa Israa'iil xoog ay kula wareegtay, waxaana la sheegay in lagu weeraray diyaaradda nooca helikobtarka. Dadkii saarnaa doonta ayaa waxaa la sheegayaa inay ku sii jeedaan Gaza si ay u taageeraan howlaha bini'aadantinimo. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay fashilmeen iskuday lagu doonayay jebinta go'doominta badda, iyadoo xustay in rakaabku ay bad qabaan, islamarkaasna dib loogu celin doono waddamadii ay ka yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha Maleysiya Anwar Ibrahim ayaa cambaareeyey tilaabadan, isagoo dalbaday in la sii daayo muwaadiniinta Maleysiya u dhashay ee saarnaa doonyaha. Tani waxay ku soo aadaysaa toddobaad kadib markii Israa'iil ay la wareegtay 42 doonyood oo kale oo isku dayay inay gargaar gaarsiiyaan Marinka Gaza. Dadaaladan ayaa qayb ka ah halganka caalamiga ah ee lagu diidan yahay go'doominta Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, halkaasi oo 67,000 oo qof lagu soo warramayo in ay Israa'iil ku dishay weerarada ay ka wado. Kumanayaal kale ayaa dhaawacmay, waxaana halkaasi ka taagan masiibo bini'aadantinimo. Waa tahay, xagga Masar iyo Qaahira haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Bader Cabdulcaati ayaa daboolka ka qaaday in wadahadallada dadban ee ka socda magaalada Sharm el-Sheikh ee u dhexeeya wafuudda Xamaas iyo Israa'iil ay socdaan, iyadoo ay qayb ka yihiin dalal gobolka oo door weyn ku leh, sida uu yidhi arrintan. Waxaana uu tilmaamay in Masar si tartiib tartiib ah ay ula socoto xaaladan iyo dhammaadka dagaalka Gaza. Isagoo la hadlayay warbaahinta, Cabdulcaati waxaa intaasi uu ku daray inay jiraan dalal Carbeed oo heshiisya nabadeed la geli doona Israa'iil marka dagaalkii Qase uu dhammaado, wuxuuna xusay in wafdiga Maraykanka ee wadahadalladan Sharm el-Sheikh iminka qayb ay ka yihiin, iyadoo markaa la sheegayo in haddii heshiisa la gaaro markaa ay imaan karto in dalal Carbeed ay ku biiri doonaan heshiiska nabadda ee Israa'iil lala galay. Waxaa intaasi oo ku daray in damaanad qaadaha ugu weyn ee guusha wadaxaajoodka uu yahay, si hadalka u dhigay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Badar Cabdilcati ayaa intaasi ku daray in dadaallo xooggan ay socdaan si xal loogu helo dhibaatada, islamarkaasna hadda laga hadlayo marxaladda koowaad oo ku saabsan in gargaarka bini'aadamtinimo uu galo Marinka Gaza, joojinta dagaalka, sii deynta dadka la xirxiray iyo sii deynta maxaabiista. Wuxuu carabka ku adkeeyey inta ay jiraan dhammaan dhinacyada arrimahan ay ku lugtira ee wadahadallada, tani ay tahay arrinta ugu muhiimsan ee lagu dhisi karo isfaham iyo heshiisyo dhanka mustaqbalka ah. Wasiirka ayaa tilmaamay in ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe Stephen Witkoff oo ku biiray wadahadallada saacada gudahood marka ay bilowdeen, isagoo sharaxay in qorshaha Trump uu leeyahay qodobo wanaagsan oo ay ka mid yihiin in dagaalka la joojiyo, in la diido Gaza iyo Daanta Galbeed in Israa'iil ay la wareegto, iyo in dadka aan la bara kicin. Wuxuu sheegay qodobada la hordhigay wadaxaajoodyada inay saldhig u noqonayaan in la sameeyo dowlad Falastiiniya mustaqbalka.